Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan saaxiibayaal, mar kale iyo muuqaal cusub. La jirkiina iyo la joogiinaba runtii aad baa idinka mahad celinaya dhammaantiinba. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Inta badan marka ay timaado waxyaalaha bulshadu ay wada leedahay ee danta guud la yiraahdo, marka ay jirto xaalad runtii ay bulshadeena haysato oo kale, marka masiibo ay dhacdo oo kale, marka xaalad guud ay jirto oo kale, waanu iska kaashanaa oo runtii aad baanu dadku ay usoo kacaan. Oo waxaad arkaysaa marka tusaale aan usoo qaato oo kale, hadda dabkii dhawaa ee ka kacay magaalada Hargeysa oo kale, kii hadda runtii ka kacay oo kale xaafadda Banaadir, magaalada Muqdisho oo kale, degmada Banaadir, Muqdisho aad uma kala aqaan oo kale. Marka xaaladaha musiibooyinka noocaas oo kale dhacaan, ama abaar dhacdo oo kale, ama dhibaatooyin kale, Ilaahay hanaga koryeelay dhibaatooyinkaasi ay yimaadaan, bulshadeena runtii aad baanu isaga kaashanaa. Waa lasoo qaylo dhaansadaa, dadka hala soo caawiyaa la yiraahdaa. Wax badan baa runtii la qaylo dhaamiya, dadkan wax badan bay istaraan. Oo bulshadeena waxaa la yiraahdaa marka xaaladahaas yimaadaan oo kale, waa meelaha ay ugu fiican yihiin waxna iskaga taraan, waa meelaha ay ugu damqashada wanaagsan yihiin, waa meelaha keliya iska kaabaan. Laakiin markay ay timaado in waxyaala dan guud oo maslaxo u ah bulshada, kasoo qaad xaafadda aan deganahay oo kale, ama adigu aad degan tahay daawanay oo kale, marka ay timaado afarta reer, shanta reer inta iska soo horjeedo kale ee u baahdaan jidka xaalad ka jirta wadada iyaga ay marayaan oo kale inay wax ka qabtaan, waa la kala jeestaa, waa la isku hadlayaa: hebel, adigu bal arrinta noo soo bilow, bal adiga macnaha guddi noo soo qabo, bal adiga hawshaas bal noo soo ballami cidda shaqada kule, bal adigu halkan. Qof kasta qofka kale ayuu ku hadlayaa. Dhacdooyin mar kasta dhaca oo runtii nidaam xumadeena iyo bulshadeena inaysan ku wanaagsaneyn waxyaalaha gaarka ah ee danta iyo dadka ka wada dhexeeya danta guud ah inaysan ku wanaagsaneyn oo kale. Yes, waxyaalihii wan wanaagsanaya musiibooyinkii waa anigan sheegay de in lagu fiican yahay, laakiinse waxaa cajiib ah in wax badan oo arrimahaasi iyaga laftooda ka muhiimsanaan lahaa inay aada u dayacan yihiin oo kale. Waxaad arkaysaa waddooyinkii la marayo oo kale in wasakhda iyo qashinka yaalo oo kale inaan cidna iska kaashanaynin. Dhib baaba dhacayso oo meel baa xaalad kasoo darsiisa oo kale, ama meel qariib lagu yahay oo dad yar oo Soomaaliyeed ay degan yihiin baa xaalad macnaha lasoo darsiisa. Dadka waxay u baahan yihiin bal inay dowladdii ama dadka arrintaasi shaqo kuleh oo kale inay la kaashadaan. Marka qofka qofka kale wuu ka dhuumanaya isagoo yacnihii u arkaya in tani yacnihii wax isaga gaar u ah ama wax mas-uuliyad gaar u saarantay aysan ahayn. Waxaa marar badan dhacda marka matalan laisu yacnihi dhismo baa la wada degan yahay, matalan dad badan oo Soomaaliyeed baa degan oo 50 qoys, 60 qoys, hadba inta guriga ku yaalo oo kale. Meeshaas oo kale waxaa laga yaabaa gurigaas xaalad baa ka jirta, xaalad baa waxaa laga yaabaa kasoo qaad network oo kale connectionka iska xun, waxaa laga yaabaa service oo kale halaysan oo kale, waxaa laga yaabaa nadaafadda inay xunto. Waa tusaale un. Marka aad bulshada aad la hadashay oo aad macnaha qofka ugu horeeya ama dhowr qof ay isu timaadeen, nin arrintan wax ka qabano, oo dadkii la isla raadiyo oo dadkii intii macnaha lasoo listi gareeyo oo la yiraahdo bal arrintan wax ka qabano, maamulka oo la tagno, dadki way kala dhuudhuumanayaan. Qof kasta wuxuu leeyahay, niyo aniga xoogaa hawl yar baa iga dhacdo, mashquul baan ahay oo waqti badan ma hayo, bal arrintan soo dhameeya. Waa qofkii isaga ugu dhibta badnaa baa laga yaabaa. Dadka qaar dee waad ogtihiino, qofna dhibaatooyinkani duruuftani xoogay uu iskaga adkaysan ogyahay, ama waxaa laga yaabaa inuu isagu wax ka qabto oo arrintii uu isagu istaago oo si yacnihii kelinimo ah oo dadaalay oo dadaalay oo dadaalay, laakiinse meeshii ku habbooneed ee dadka intay iska kaashan lahaayeen ee dhibtaasi oo kale intay si jamac u yimaadaan ay arrintii kagala hadli lahaayeen maamulkii ciddii ay khuseysay, dadka way kala dhuumanayaan. Dadka waxaad arkaysaa in qofka qofka kale uu leeyahay, hebel adigu noo wad. Waxaad arkaysaa macnaha arrintii muhiimadda lahayd ee dhan macnaha inaan ku kala dhuumano. Waa sababta waddan kasta bulshada Soomaaliyeed ee ugu dayacantahay, waa sababta intaasoo jaaliyadood oo qoys qoys ay dadku ay u leeyihiin, waa sababta midnimo la-aanta iyo dadkeena inay macnaha ay hal hal community ay samaystaan looga kari layahay, waa sababta aan dhihi karaya wax horumar la-aanta noo keenay inay ka mid tahay. Marka arrimaha noocaas oo kale ah, tafaraaruqa iyo kala tagga, waxyaalaha bulshada ku baaba'aan oo ku jabaan ay ka mid tahay. Markaad eegtid bulshooyinka kale, meelaha ay dadka iyagu degan yihiin oo dadka kale ay dhex degan yihiin, jacayl ay isu qabaan oo kale ma jiro, laakiin danta guud ee iyaga ay u arkaan inay maslaxadooda iyo dantooda ay ku jirto inay ka wada shaqeeyaan. Hadda Kenya oo kale, markaa Nairobi oo kale fiiriso, xaafadaha dadkan Hindida ay degan yihiin oo kale waa xaafadaha ugu nadiifsan Waa xaafadaha ugu nadaafadda wanaagsan, waa xaafadaha ugu wadooyinka quruxda badan leh, waa xaafadaha hadda ay Soomaalida aad hadda ay ugu sii yacnihi siqaysay ay deegaanka kasii dhiganayaan. Waxaad arkaysaa bulshadaasi jacayl iyaga isu qabaanna ma jirto. Bulshooyinka marka la fiiriyo ee aada isu takooray, aada isu dhibaateeya, ee aada yacnihi runtii isu kala guray, bulsho macnaha Hinduda ay ka mid tahay ee aan isjeclayn, ee diin ahaan isu kala guray oo dhaqan ahaan isu kala guray oo qabiil ahaan isu kala guray oo dhaqaale ahaan xataa isku gumaysanayo isu kala guray oo meel ay ku fiican yihiin ay ku midaysan yihiin aysan jirin. Maca daalik xaafadaha marka aad tagtid iyagu ay degan yihiin, wallaahi inaanan ka tegi karin, waa jeclaysanaysaa quruxda iyo deegaanka siduu u wanaagsan yahay iyo nadaafadda sida ay tahay, dhirta ku taallay sida ay macnaha ay cagaar ay u yihiin. Xaafadaha Soomaalida marka lasoo galo waad yaabaysaa, hal geed horta maba lahaba, wax dhir la yidhaahdo horta maba jiraanba haba yaraateeba. Laakiin daaradaa dheer oo runtii samada ku wada dhegan iyo dhulkii oo baabahoo jid la-aan iyo wasakh iyo qashin iyo nidaam xumo loogu imaanaya xaafadaha. Waxa keenayan wax kale maaha, isku xidhnaan la-aanta iyo inaanan ka shaqaynin danta guud ee bulshada ka wada dhexeysa, waxtarka u wada lah weeye. Qofkas intuu tiisii kelida ah oo ka shaqaynayay bay tii kale ee waxyaalaha la yaab kale waxaa weeye, qofka deegaanka uu isagu uu doonayay inuu wax ka qabto, caruurtiisii baa ku nool oo maalin kasta uu dhakhtar usii wadaa oo qufacayso oo yacni xanuunsanayso oo marba meel laga qabanaya, qarashka kaga baxaya wax ka yar baa dantan guud kaga bixi lahaa. Hal ilmo wuxuu ku daweysanaya wax ka yar haafkeeda malaha danta guud kaga soo aadi lahaa haddii danta guud laga wada shaqeynaya. Marka waxaan ka wadaa arrintani, danta guud wax kasta way ka wanaagsan tahay, danta guud wax kasta way ka qiimo badan tahay. Waxyaalaha macnaha aan wada leenahay, Soomaalida waxay tidhaahdaa far keliya fool ma dhaqdo. Marka haddii qof keliya wax tari lahaa, ee dee dunidaba halka heerkaaba bagaartiin, wax lagu horumarayo oo wax lagu noqday ee cirkaa lagu gaaray, ya ee daruuraha cirkoodii ragga dayaxa heebsaday, dadkaa dayaxa heebsaday waxay ku gaareen wax kale maaha, waxay ka shaqeeyeen wixii danta iyaga ka dhexaysay iyo maslaxadii guud baa laga wada shaqeeyey. Kadibna qof kasta daruuruhu gaaray, qof kasta horumarkiisa gaarka iyo wuxuu tabcan karay, wuxuu sameyn karay, wuxuu la iman karay ee hal abuur ah iyo wuxuu dhaqaale uu gelin karay uu ku sameyn karay investing waa gaar. Laakiin ma iman karto mid gaara ilaa tii guud la xaliyo oo la maslaxeeyo. Hadda waddankan Kenya aan joogno waxaa arkaysaa dhismayaasha iyo constructionka bulshada Soomaaliya siday u dhisayso, real estate waxyaalaha la yirahdo. Laakiin nasiib darro, meesha guryaha dhaadheer laga taagayo hoostoodu waa dac weeye, waa qashin weeye, waa wasakh weeye. Marka way wanaagsaneed in horta danta guud inta laga wada shaqeeyo, afarta guri iska soo horjeed, shanta guri iska soo horjeed, inay wadooyinkii iyo nidaamkii iyo nadaafadii wixii laga shaqeeyo iyadoo lala kaashanayo dowladda hoose ee dadka shaqada ku leh. Laakiin waxaa arkaysaa gurigii markii la taago oo la dhameeyo oo la qurqurxiyo, hada wasalaam, waxa soo degay waa Soomaali, shururug mar baa lagu soo shamuumaya, dad ninkii guriga dhis waaba ka tegay. Qofka meesha ku haray waa Soomaaliga macnaha guriga soo degay ama iibsaday ama kirada u soo degay. Deedna wuxuu la kowsanaya waa nadaafad xumadii uu horey ugu noolaa. Waayo haddaan laga wada shaqeynin danta guud iyo waxyaalaha maslaxooyinka iyo wanaagga annaga noogu jiro, ma jirayso midnimo wanaagsan, mana jiri karto macnaha waxyaalaha aan ku taameyno, aan niyadda yacnihii aan ku haysano ee ah macnaha in wax kasta iska hagaagaan ee qurux badnaadaan. Wixiina qurux badnaan maayaan haddaan la qurxin. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuqaalkan waan ku dheeraaday, garaali ahaan. Asalaamu calaykum.